Warkii oo dhan. Golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo shir uga socday magaalada Kismaayo maalmihii u dambeeyey ayaa maanta kulankoodii lasoo gabagabeeyey. Madashan ayaa warmurtida ka soo baxay waxaa lagu dhaliilay dowladda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale la sheegay inay joojinayaan wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa waryahayga magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kadib 4 maalmood oo uu shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya uu ka soconayay magaalada Kismaayo ayaa galinkii hore ee maanta lasoo gabagabeeyey, islamarkaasina laga soo saaray warmurtiyeed lagu muujinayay qodobada ay ku heshiiyeen golaha iskaashiga oo uu ka mid ahaa in si kumeel gaar ah ay u jareen xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedka akhriyey Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud oo ah la taliyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka.
Diiradda lagu saaray amniga, siyaasadda iyo bulshada ee dalka, waxaana qayb gabagabadii shirka ka soo baxay warmurtiyeedkan. Kadib markii qiimeyn, falaqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaallo ku aadan sugidda amniga ee dalka, goluhu wuxuu garwaaqsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku guul daraysatay maaraynta arrimaha amniga, taas oo keentay inay xirmaan dhammaan jidadkii muhiimka u ahaa isu socodka dadka iyo ganacsiga, sida Jowhar Xamar, Baydhabo Xamar, Baraawo Xamar iyo kuwo kale oo badan, cadowga Al-Shabaab iyo Daacishna la wareegeen gacankuhayntooda. Sidoo kale dowladda federaalku waxay ku guuldaraysatay inay hogaamiso barnaamijkii dhismaha amniga qaranka, National Transitional Architect, iyo in ay soo bandhigto qorshe istaraatiijig ah oo ay kula howlgelayso AMISOM iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Waxaa dhacda marar badan in la qaado dagaallo aan qorshaysnayn, loona diyaargaroobin, lagana talagelin hay-adaha amniga ee dowlad goboleedyada, kuwaas oo ugu dambeyn ku dhammaada in goobo hor leh uu qabsado cadow, hubkii dowladda qaato. Waxaa la abaabulaa iska hor imaadyo qabiil, sida dhowaan ka dhacday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyadoo ulajeedada laga leeyahay ay tahay in la wiiqo dowlad goboleedyada laguna kordhiyo culays siyaasadeed oo aysan qaadi karin, si go'aan kama dambays ah oo siyaasadeed looga gaaro. Goluhu wuxuu si buuxdo u taageerayaa heshiiskii Jabuuti ee Disembar 2017 ay ku kala saxiixdeen dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in laga joojiyo faragelinta lagu hayo loona madax banneeyo dowlad goboleedka Galmudug dhaqangelinta heshiisyadaas. Dowladda federaalku waxay wada shaqayntii ka doorbiday faragelin guracan oo ay dowlad goboleedyada ku hayso, taasoo dhaawacday kalsoonidii wada shaqaynta ee labada dhinac dhex mari lahayd. Inta laga helayo fulinta qodobadaas muhiimka ah wada shaqaynta labada dhinac, goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadallo kooban qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha golaha.
Waxaan arkayay shalay social media la iiga tusay, anu aada uma galeen, waraaq uu soo qoray wasiirka maaliyaddu oo xisaab celin laga rabo dowlad goboleedyada, taasoo loo tusayo dowladdu xisaabihii kale way soo dhamaysay inay hadda dowlad goboleedyada la xisaabtamayso. Aad bay u fiicnaan lahayd dowladdu intay wax bixiso inay xisaabtanto. Waxaana naguna rabnaa si official ah oo dowladda u weydiinayna inay through social media noogu soo gudbiso waxa ayna siisay. Annaguna xisaab celinta waxaan ka samaynaynaa social media wixii ayna siisay waxaan ku bixin. Fadlan wasiirka maaliyadda Jubbaland waxaan ka rabaa inuu wasaaradda maaliyadda through social media ugu qoro lacagaha ay soo diraan.
Oo duurka ku jira inaan la dirirnaa la rabaa. Marka dagaalkii kuwaas lagula diriri lahaa, ani waxaan aaminsanahay lama hayo. Dagaalkaas wuxuu noqon karaa sida ayagaba ay baadiyaha u lugeeyaan, ciidamo la lugeeyo, Meelaha biyaha ku jiro iyo jidadka iyo meel walba tuulooyinka taagan in la helo waayo. Marka haddii dowladdu ciidamo noocaasa iyaduna abaabulaynin, in la abaabulinaysan ogolaanaynin, sidee marka Shabaab in loola dirira? Sidee in Shabaab loola dirira marka ay u ogoshahay?
Inaan iskaashanno ayaa loo baahan yahay. Bal horta shanteedu yaanan kala fogin, ayagana waa keeni doonaa insha Allah. Haddaysan nagu soo biirin waa khasaarayaane, waxaan leenaha nagu soo biira.
Annaga dowlad goboleedyada aan mas'uulka ka nahay, inta aan dowladda aan u jeedinayno oo qayladhaana annagaana lagu haystaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad miidiyaha ka aragteen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Marwe Canab oo ka hadlaysa oo ku kululeynaysa maamulka inay jidadkii xiran yihiin. Waa runteed, sanad ka hor jidka Jowhar 10 saac oo habeenimo ayaa la socon jiray. Markii aniga culayskaas baarlamaanku isoo saaro, shicibkuna isoo saaro, anna dowladdiiyan waxaan leeyahay, war ama ciidan waxa aad haysaan waad aragteen, waxa hub aad haysaan waad aragteen, waxa risaas haysaan waa aragteen, laba mid sameeya. Idinkaa ciidankii hayaa cadowgii la dagaalamoo naga dulqaada. Haddaadan risaastii iyo hubkii iyo aadan nagu aaminaynina, sabab kastaba ha ahaatee. Ama haddii kaloo xoogaad naftiinna aad u cabsanaysaan, annagaa iska kicinayna, hubka iyo risaasta na siiya.
Taa in meel la iska dhigo lanagana wada hadlo waxa danta guud dalku ay tahay eena ka wada dhexeeya iyo sidii loo sixi lahaa. Goluhu marka annagoo soo saarnay warmutiyeedkan, haddana wuxuu diyaar u yahay, sida odayaashu ay ka sharqamiyeen, in aanu u dadaallo, u sacyino sidii waddanka dhibta looga saari lahaa, wixii lagu heshiiyeyna dhanka dowlad goboleedyadu ay u fulin lahaayeen. Mushkiladdu waxay tahay runtii haddii mabaadi'da aasaasiga ee lagu heshiiyey oo dastuurku ka mid yahay oo federalismku ka mid yahay, sida ay tahay letter and spirit, niyad iyo qoraalba loogu wada shaqeeyo, waxa hadda aan ka hadlayno iyo dhibtaan ka hadlayna ma timaadeen.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.